Halkan oo ah Burcada Yar oo markaasi bari 23 kilomitir ka xigta magaalada Hargeysa, maanta waxaa si rasmi uga bilaabmay kulanka Islaamka oo sanadkii hal mar ay iskugu yimaadaan dadka muslimka ah ee Soomaalida. Guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo dhan ayay ka yimaadeen dadka halkan ku sugan oo markaasi culimmada matalaya Soomaalida oo dhan, waxaana iskugu yimi boqolaal qof oo markaasi iyagu markaasi diinta iyo khayrka ku fidinaya guud ahaanba dadka muslimka ah. Qaar ka mid a culimmada oo markaasi nooga warramay ayaa sidoo kale waxay ka warbixiyeen maalintan qiimaha badan leh ee markaasi kulanka Islaamka ee ay iskugu yimaadeen boqolaalka kun ee muslimka ah oo ah duleedka magaalada Hargeysa laguna magacaabo Burcada Yar.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Alxamdulilah walaalayaal, yacni halkan kulankan waa kulankii maaragtay sanadlaha ahaa ee dacwadda. Yacni waxaa la isugu yimid waxa weeyaan waa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baa la isugu yimid, iyo sida diintu caalamka oo dhan u gaadhi lahayd ee jamaacaadku halkan uga qababaalan lahaayeen ee caalamka oo dhan ay ugu faafi lahaayeen, diinta u gaadhsiin lahayn. Marka waxa weeyaan sanad walba halkaasaa lagu qabtaa, Ilaahay dartii baa la isugu yimaadaa, Ilaahay dartii baa loo kala tagaa. Marka insha Allah ijtimaacu khamiistii buu khamiista maantuu bilaabmayaa, Gelinka dambe salaada casar ayuu furmayaa, jimce iyo sabti, axaddana waa ducadii weeyaan.
Gelinka dambe.
Marka waxa weeyaan waxaa mashmaca aad arkaysaan waxa weeyaan waa dadkaasoo dhan waxay u socdaan waa sida diinta u fidi lahayd ee guryaheenna looga heli lahaa diinta, lafaheenna diinta looga heli lahaa, caalamkana diinta u gaadhi lahayd.
Laga yimid caalamka meel aan laga iman maanta ma jirto. Waa ijtimaac waxa weeye adduunka waxaa jira corona waxa la yidhaahdo, halkan corona lagama yaqaanba. Horta taa ogaada, waa yaqiin. Waxaan horta yaa wax dilaa? Allah baa wax dilaa. Marka waxa weeye meel aan laga iman mala walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala kolley CBA waxaan leenahay waa u mahadnaqaynaa oo bariga Afrika ah. Waxa weeye intan mooyaane adduunka oo dhan baa ina daawanaya. Marka insha Allahu tacaala caalamka waxaan ku baaqaynaa in laa ilaaha ila Allah caalamka in la gaarsiiyo. Mustacdiin insha Allah, Allah ina fahamsiiyo.
Xalaqada Jigjiga, gaar ahaan Qolleji baan ka imaaday. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay weligay horta intaan noolaa ma aan arag ummad muslimiyood intan isugu timid oo waqti ciideed ahayn. Waxaan leeyahay dadka Ilaahaydakiisa Allah ka dhigo.
Anigu waxaan ka imaaday magaalada Doolo Addo ee xaduudka Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan halkan u imaaday inaan diintii aan wax ka fahmo, dadkaygana aan u duceeyo, maasha Allah, ummaddana aan gaarsiiyo.
Axmed Saki Ibraahin, Burcada Yar, bariga magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.